Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka jiraan 3275 goob doorasho, waxaa codka uga dhiibtay dadkii kaarka qaatay 97%. Goob doorashooyinkan oo ku kala yaallay 68-da degmo iyo afarta maamul magaalada deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay ayaa dadweynahaas deegaanka Soomaalida ku dhaqanay waxay codkooga u dhiibanayeen hab nabadgelyo oo dimuqraadiya, iyagoo dooranaya xisbiga ay isleeyihiin waxbuu ka bedeli karaa horumarka iyo weliba nabadgelyada waqti xaadirkan ka jirta guud ahaan dalka iyo deegaankaba. Kadib markii lasoo gebagabeeyey codbixinta ayaa xafiiska doorashooyinku waxa uu gudagalay, isagoo kaashanaya guddiyada kala duwan, in la tiriyo codadka, taas oo waqti xaadirkan meel wanaagsan maraysa, sida uu caddeeyey guddoomiyaha xafiiska doorashooyinka ee deegaanka, Mudane Maxamuud Abiib.
Shalay tole waad ogeedeen codbixintu way dhacday. Codbixintiina isla markay dhacday codtirintii baa ku xigtay. Codtirintuna xalay toole dhan baa lagu howlanaa. Marka saaka waa lasoo gebagabeeyey badankooda. Maadaama lasoo gebagabeeyeyna, iminka natiijooyinkii inta badan waa lagu dhejiyey. Natiijooyinkiina hadda waxay ka soo ururiyaan degmaday kusoo ururiyaan. Degmaduna waxay ku howlan tahay isugeyntii natiijooyinkaas soo gaadhay goob doorashooyinka ka soo gaadhay. Isla markay iyaguna dhameeyaan, waxaan shaacina, degmooyinku ay shaacinayaan natiijadii kumeel gaadhka ahayd.
Natiijada codbixinta goob doorashooyinka kala duwan ee ku yaalla deegaanka Soomaalida ayaa la dhejiyey, iyadoo durba dadweynihii codeeyay ay akhrisanayeen natiijooyinka codbixintoodii. Waxaan la filayaa in maalmaha fooda nagu soo haya xafiiska doorashooyinka uu shaaciyo natiijada doorashada oo ah mid hordhaca.